Soo dhawaada kheyr, wax kala doona xaaladii ugu dambeeyey Luuq oo maalmihii lasoo dhaafa noqotay xarunta dagaalka. Sanad military halkaas ka soco la geeyey iyo dagaal laga baqay inuu ka qarxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada Jubbaland oo markaas heegan buux ka galay duleedka Beled Xaawo, gaar ahaana Tuula Amiin. Ciidamo soo dhoobay ayaan soo qaadan doonaa, xaaladda iyo qorshaha ay rabaan. Ee Doolow dhaqay ciidan ayaa ka jira iyadana. Magaalada Laascaanoodna waxaa la sheegayaa inuu ka socdo shir Jabuuti looga hadlayo sii deyntiisa ama inaan markaas la sii deyn oo Cabdiqaadir Firdhiye iyo salaadiinta ay leeyihiin. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Somaliland waxaa ku dhaaranaysaa in meelo badan laga soo galay, sidaa daraaddeedna isdifaaci doonaan. Awdal State waxay waa nagala soo galay, dhankan kale ee maamulka Waqooyi Barina waa nagala soo galay, marka waa inaan isdifaacnaa ayay leeyihiin. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea waa geli doona barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo ah. Xiisadda iyo dagaalka iyo saanada military iyo hub aruursiga waa lagu ogaa oo muddooyinka lasoo dhaafay, 2da bil, 3da bil lasoo dhaafaba, Beled Xaawo waxay ku jirtay cabsi dagaal. Mar la dagaalamo rasaastii toos u dhaceyso, dhaawac iyo dhimasho, dhibaato badan ay ku jirtay. Hadda marka wixii waa lasoo laba celiyey, hubkii waa la keenay, saanadii military ciidanka Jubbaland way keensadeen, kuwa dowladdana way keensadeen. Marka waxaa dhici karto in la dagaalamo. Haddii la dagaalamo maxaa dhacay? Dhibaataa dhacaysa iyo fidno. Ciidanka Cabdirashiid Janan xer UK iyo waxaa waaye magaalada Beled Xaawo gabi ahaanba ayaga haystay, Tuula Amiin ayaga haystay, laakiin ciidamadii BP1 ayaa soo gaara leeyahay duleedka Beled Xaawo. Intaasoo jeeray imaadeen, isbuucyo imaadeen ka hor, maalin ka hor imaadeen, dhowr maalin ka hor imaadeen, waa imaanayaan, way laabanayaan. Marka mar walba way soo dhaqaaqa, waxay leeyihiin waa lasoo socdaa, hala diyaar garoobo, hubkii la qaatay, meesha taga. Markii la tago nimanka xoogaa kadib waxaa lagu leeyahay meesha way ka baxeen. Marka dadku waxay isweydiinayaan, nimankan hadday weerar yihiin meesha maxay u imaanayaan uga tagayaan? Dadka waxaa waaye nimankan tababara u socdo, waxaan waa iska mudadaalis. Ciidamada meesha la keenayo waa filin, waa qorshe, waxyaaba badan oo laisku aadinaya, siyaasadda waa laisku farsameeya, waa laisku afgambiyaa. Marka waxaa waaye shax ayaa lala ciyaaraya mudadaalisa Cabdirashiid Janan iyo maamulka iyo ciidamada meesha ku haysto. Cabdirashiid Janan marka ciidamadii wuu soo kordhistay, difaacyadii waa badsaday, wuu ogyahay in Axmedow soo weeraraya. Wadahadalkii yaraa ee dowladda Itoobiya ka dhex wadana Soomaaliya, Xasan Sheekh tago yar waxaan faraha kala bax, iska daa arrimahan, meel cidlaa ka istaag. Abiy waa ogolaaday, banaanka faraha kala baxay. Wax wadahadalaad Cabdirashiid Janan iyo u dhexeeya ma jiraan leeyahay ninkii. Hadday iyagu si gooni u xiriiraan waa gooni, laakiin dhexdhexaadinta Itoobiya ka dhex watay meesha waa ka baxday. Marka gobolkeeda ma sahlano. Magaalada Luuq dhowr mar kala duwanaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasina waxa u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo is ag fadhiyo. Magaaladan magaalo dagaal waay, mar walba waa la dagaalamaa, laisma daayo. Magaalada dagaalka, xarunta dagaalka gobol gadaal dhaha. Marka dhimashadii dhaawaca ka dhashay dhowr isbuuc ka hor, hal qof ku dhintay, laba qof lagu dhaawacay, haddana maalin kadib waa dagaalameen, laba qof lagu dhaawacay, haddana maalin kale, maalin walba dagaal. Meesha Luuq ahayd waxay iska noqotay meel dagaal. Markaan waxaan dhihi lahaa reer Luuqow, dadka wada degan dad walaalo wada deris waaye, ama dowladda ha ku aftirsadaan ama Jubbaland ha ku aftirsadaan, laakiin waa dad walaalo ah. Wax weyn oo hadda kasii dhexeeyo iyo fidno weyn oo lasii dabagalo meesha ma taalo. Maamulkan guud iyo siyaasadda guudna waa laga heshiin doonaa, laakiin in la dagaalamo xal ma aha. In maalin walba la dagaalamo, waxbadda laysku rido oo hubka laysku qaato, waa cibaadaysana iyo filinkii ka jiri jiray weligeed oo maamulka Waqooyi Bari iyo ka dhex jiri jiray Somaliland oo kale hadda meesha imaado, baasha fidna iska noqonaysaa. Markaan waxaan ilahay fidnada la iska daayo, dagaalka ha laga fogaado. Intii laga fogaan karo dagaal waa laga fogaadaa. Fidnadan waxaa ka fiican in nabad la qaato. Marka gobolka Gedo halkaas xaaladiis marayaa. Haddaan tagno maamulka Puntland, waxaa la sheegeen inay weli la dagaalamayaan kooxda Daacish. Buuraha Calmiskaadna dagaalka ugu cuslaa oo ka socdo, saacadba saacadda ka dambeysana ciidanka Puntland horumare ay gaarayaan. Ciidankaasi waa ciidankii muddo la dagaalamaya dhowr bilood ah kooxdaasi halkaas ku jirto. Inkastoo 70% 80% ka badan ay nimankii soo afjareen kana adkaadeen, haddana weli waxaa jirta taagtaagaa jiro iyo waxaa la yidhaha waa dagaalamayaan nimanka godooda kasoo baxayaan. Godkaas niman waa nin dee nin god ku jiro waayo oo maalin rabo inuu godka wax kasoo tuuro ama inuu ciidanka miino u aasamo tabartiisa ay tahay waay, laakiin wax kale oo weyn iyo dagaal kale oo weyn ay wadaan ma jirto. Intaasna waa in maxaa la yidhaha mudadaalis la yidhahdaa, si dahabkaada aan sii gurto iyo qalabkaada iyo casriga ah iyo maxaa meesha wax ku macdantaada aan la baxo, xabadan aan kugu sii wado waay. Fiir, nin dhul islaamid loogu imaaday, dhulkiis loogu yimiday oo haddana wixiis lala baxayo. Fiir, inta godad la qoto, wixii qalabka lagu baaran lahaa, miinooyin maxay keeneen, miinooyinka dadka lagu qarxinayo waa wataan, qalabkii wax lagu baaran lahay, dahabkii waxan way wataan. Marka Soomaaliya dhulkeedu iska buuxaa, hub iyo isaanad militarina waa lagu soo gorayaa. Macdinta la rabaa in la qaato, macdintaas meesha ku jirto sida loo faaga lahaa, loola bixi lahaa, lala tegi lahaa ayaa la rabaa. Laakiin waa arrin adag un kolba ciidanka Puntland oo u babac dhigeen, wayna sii wadi doonaan dagaalka. Guul ayaan leenahay iyo hambali. Haddaan tagno gobolka Sanaag, waxa waye xaaladiisu waa adag tahay. Puntland waxay leedahay gobolka Sanaag anaa gacanta ku dhigay, anaa ka talinayo. Qolooyinka kaleeta iyagana waxay leeyihiin Somaliland, war waxaan annaga iska lahayn awalbe, Puntland ee meeshiina isaga taga, annaga noo dhaafa, annaga cagta marinayna. Marka magaalooyinka la isku haysto Baran, Ceelbuh, Xingalool, Dhahar iyo dhulkaas Hayland, dhulkaas oo dhan gacanta la rabaa in lagu dhigo. Somaliland way rabtaa inay gacanta ku dhigto, Maamulka Waqooyi Bari rabaa inay gacanta ku dhigaan, kuwa Puntland waxay rabaan in ayaga gacanta ku dhigaan. Marka qoloba qolada kale iska ilaalinaysaa. Saddex qolo oo waxaa waye saddex dibi oo Madoobe iyo cadda waaye, midba maalin in hawada laga saara la rabo waaye. Lama oga kor wax ka maamulaya Imaaraad iyo Etoobiya. Qoladaanay soo dirayaan, qoladan kale way soo dirayaan, kuwan waxay inta ka gala, inta ka tiimbada baasha soo afjara ayay leeyihin. Marka ila mere sidaasaa meesha ka jirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa Etoobiya Imaaraad wax dana uma hayaan Soomaaliya. Muddo ayayna ummaddan isku dirayeen, kala fogeynayeen, ilaa haddana kala fogeyntii iyo isku dirkii ayaa socda. Si walba ahaataba xal waa laga gaari karaa in qolo walba dhulkooda ay qaybsadaan. Ee warnimo aan dhulkan maadaama aan ku dagaalanay, qolo walba meel ha iska joogto, maamulkeeda ku darsata, laakiin waxyaabahan kale ee dagaalkii dilka aan iska dayno. Sababta waxaa waye sumcadda iyo sharafta inaa ilaashataa fiican, halka is sumcad dili lahayd ee beri siyaasadda ka bixi lahayd adoo madaxweyne ama wasiir ah ama mas-uul ah, in maanta aad maxaa la yidhahdaa tirahda dagaalka ka shaqeyso oo mas-uuliyaddaada aad ku ciyaarto wax fiican maaha. Marka canil aqliyadda ha shaqeyso. Haddaan tagno dhanka ay magaalada Hargeysa, howlgala ka socdo magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo batay dilka, waxaa kusoo batay boobka, waxaa kusoo batay kufsiga. Wasiir hadda wax kufsada leeyahay dabagal lagu hayaa oo baaritaan ku socdaan. Hay kuwa horena way jireen iyo siyaasiyiin iyo wax kale oo fara badan oo hoos loo xaliyey, dhibaato badan geystay. Marka haddaadan wasiiradana ayna ka fakanaynin dumarka oo aysan ka fakanayn maxaa la yidhahdaa dadka kale ee caadiga ah, maxaa xagga lagu fakanaya? Ila is aaminaad ma jirtee. Marba hadda dhanka siyaasaddii iyo wasiiradii baasha ay soo gashay, meel la isku dhaafayo ma jirto. Xaaladdu way adag tahay, nolosha intaa way kasii duwanaanaysaa, marba marka dambe kuleelkaa sii badanayo. Marka dadkuna way isnacayaan. Taasina dhacdana waxaa ka fiican in dadku aysan isnicin, dhibaatadu aysan badanin, wixii qaladana la iska ilaaliyo, saasay ku fiican tahay. Laakiin meeshaan ku hayn doonaa haddaan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya taangiye iyo hub casri ah ayay geysay xadka Canfarta, waxayna sheegtay markan wixii ka dambeeyo inay rukub dhihi doonto magaalada Casmara, oo ay leeyihiin war meeshaan waa tegaynaa anaga, awalba annaga lahayn, cid naga hor istaagi karta ma lehe, hanaloo baneeyo. Marka sidaas Afawarkan wuxuu leeyahay kii bootay out banaan weyn waa kana halkan iskan waxa qaylinayso Abiy Axmed maaha. Abiy Axmed garoonka aan isku aragno kubadda cagta aan marka halkaas ku ciyaarnay, ninka guuleysto waa la arki doonaa. Laakiin banaanka yaan laga buuqino, qaylada iyo qararaftana soo gaarayso hanagala yareeyo. Qaylada qofka daris dagaalkaada rabo waxaa leeyahay doorada iga cesho ku dhaca. Qof dagaalkaada raadinaya doorada iska wareegaysa xaafadaha ama digaag saa u taqaanin, haddii gurigaada kasoo baxdo, guriga cidaha kugu dhegan ayay tagay oo meela iska qararafay mogta. Markay wareegaysaa qofaa soo baxay ku leeyahay warniyo doorada iga cesho, guriga ma hor imaan karto, mitirkayga ma soo istaagi karto. Taas waxay ka dhigan tahay marka waa reer Xamarka, waa maamada reer Xamarka waaye, ninka dagaalkaada rabo dooradaas iga ceshaa ku dhahaa. Yaa saasay leeyihiin. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed marka dagaalka Afawarki rabaa, wuxuu leeyahay marka iga cesho dooradaada. Saasay maraysaa xaaladda. Laakiin meesha ku dambeyso waa arki doonaa xiisadda dagaalka, diyaar garowga, hub aruursiga meesha ugu sarreyso maraya. Laakiin yaa xabadda bilaabi doono, waa yaa baasha afuufi doono, kadib yaa lagala hormari doonaa. Kolka marka jugta koowaad hadii kugu dhacdo, horta suuqa waxaa ku galaysa in laga adkaado, karbaasha kabaha lagula dul maray ayaa ku galaysa. Marka aniga Afawarka waxaan dhihi lahaa intay jug lagaa siin, adiga jug wax ka siin. Abiy naarta ha cabo. Hadalhaynta koowaad ee isbuucyada ugu horeeya haddaad hesho, wixii ka dambeeya waa iska caadi, waa ka adkaan kartaa. Laakiin marka ugu horeyso waa inaad ka hortagtaa adiga ood fashilaysaa ninka. Arki doona wax kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan halkaan ugu soo gudbi doona barnaamij share gareey meel fikarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamijkan ugu kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.